Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aada kula socon doontaanna waxaa ka mid ah: Rugta ganacsiga ee Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa wada gaaray heshiis la xiriira in ganacsi madax bannaan uu isaga gudbo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Booliiska dalka Britain waxa ay soo bandhigeen magaca wiil dhalinyaro ah oo dhowaan midi ku weeraray qaar ka mid ah dad ku sugnaa magaalada London. Guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa waxay ka hadleen wadahadallo dhowaan ku dhex maray magaalada Caynaba mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland iyo Khaatumo State. Bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxa ay ka hadleen aragtidooda la xiriirta shirkii la doonayay in maamul mida loogu sameeyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasi oo weli uu hakad ku jiro. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale wararkeena waxaa qeyb ka noqonaya wararkii UK iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore. Hase ahaatee aan ku hormariyo qadar adeega bulshada.